Alxadiisu alxaadi cashar, altafaquhu fi ddiini daliilu asacaada. Diinta in aqoon loo yeeshaa waxay ku tusinaysaa ama daliil u tahay liibaanta ciddaasi ay liibaantay. Can Mucaawiyata, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Mucaawiye waxay ka soo wariyeen radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi Mucaawiye, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man yurid illaahu bihi khayran, ku kastuu ilaahay la doono khayr, yufaqihu wuxuu fahansiiyaa fiddiini, diinta ayuu fahansiiyaayoo mid faqiih ku ah ka yeelaa. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahy, yacni Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskan waxa uu nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam fadliga uu leeyahay alfiqhu fi ddiin ayuu xadiiskan nebigu sala allahu alayh wasalam ku sheegay. Waxaanuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man yurid illaahu bihi khayran, ku kastuu ilaahay la doono khayr. Khayrkaasi waa caam, caam weeye, waa nakira fii siyaaqi shart, oo khayran waa magac nakira ah. Nakirada siyaaqu sharti dhacdayna cumuum bay faa'iidaysaa sida macluumkee la yaqaan. Marka ku kastuu ilaahay la doono khayr uu la doono, wuxuu fahansiiyaa diinta ayuu fahansiiyaa. Marka xadiisku wuxuu leeyahay mantuuq iyo mafhuum. Mantuuqiisu wuxuu yahay kuu ilaahay khayr la doono ayuu diinta fahansiiyaa. Diintuu fahansiiyaana loogama jeedo keliya fiqhi istilaax ahaanka loo yaqaano ee caanbaxay loogama jeedo, isaga gaarnimadiisa loogama jeedo oo kuma gaar aha. Orayga alfiqhu fi ddiin sharcan macnaa loogu isticmaalaa, istilaaxa fuqahadana macnaa loo dejistay oo loo istilaaxay. Fuqahada istilaaxooda waxaa loo yaqaannaa axkaamta camaliga ah ee cibaadaat iyo mucaamalaat leh ee kutubta gaarka ah laga alifay, alaxkaamu alcamaliya. Axkaamta ictiqaadiga ah ma soo gudagelayso istilaaxa marka lagu socdo fiqhiga soo geli mayso. Laakiin nusuusta marka fiqhi laynoogu sheego macnaha looga jeedaa kuma gaar aha alaxkaamu alcamaliyatu alfarciya, miduu ku gaar yahay maaha, waa caam. Diinta fahamka la fahmo oo dhan bay caam ku tahay, hadday usuusheeda tahay iyo caqaa'iddeeda, iyo hadday furuucdeeda iyo axkaamteeda camaligaa tahay, iyo hadday akhlaaqiyaadka iyo suluukaadka tahay. Addiin kulluhu baa soo gelaya. Alfiqhu fi ddiin, diinta dhammaanteed in la fahmo baa soo gelaya. Maraatibu diin alislaami dhammaanteed waa soo gelaysa. Maraatibu diini alislaamiyi waa saddex: waa martabatu alislaam iyo martabatu aliimaan iyo martabatu alixsaan. Xadiiskii Jibriil baa sheegaya. Marka dhammaan diin baa lagu itlaaqaa. Hada Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Marka alfiqhu fi ddiin kuma gaaraho keliya axkaamta farciga camaligaa kuma gaaraha, ee cibaadaadka iyo mucaamalaadka, caqaa'iddii iyo akhlaaqdii iyo khayrkeedba waa ku jiraa. Wax kastoo diinta ka mida alfiqhu fi ddiin bay ka mid tahay. Saas aawadeed culammadu waxay odhan jireen yacni fiqhigu waa laba fiqhi, waa alfiqhu alakbar iyo alfiqhu alasghar. Alfiqhu alakbar waa ictiqaadka ama waa caqiidada, alfiqhu alasgharna waa fiqiga istilaaxiga hadda aynu naqaano. Marka almuhim, fahamka diinta la fahmayo xadiisku caan buu ku yahay. Yufaqihu fi ddiin, wuxuu fahansiiyaa diinta aslihi wa farcihi, waa diin kulli, diinta dhammaanteed baa loo jeedaa. Marka waxaa soo gelaya caqaa'iddii oo tawxiidkii ugu horreeyo, usuushii kale ictiqaadka ayaa soo gelaya furuucdeediiba, waxaa soo gelaya axkaamtii, waxaa soo gelaya akhlaaqdii. Asalna waxa u ah fahamka diinta la fahmaayo alqur'aan wasunna in la fahmo, taasaa u asala. Marka waxyaalaha caawinaya ee wasaa'isha u noqonaya in kitaabkiiyo sunnadii la fahmaa, yaduna waxay ka mid tahay oo ay soo gudagelaysaa alfiqhu fi ddiin. Noocaasay soo gudagelaysa, noocaas ayay soo gudagelaysa. Wasaa'isha waxaa ka mid a culumtii carabiga in la barto, waxaa ka mida usuul fiqiga in la barto, waxaa ka mida mustalaxulxadiiska in la barto, yacni wahaluma jara. Oo waxaa la yidhahdaa alwasaa'ilu laha axkaamu alghaayaat.
Wasaa'ishu waxay leedahay axkaamta waxay ku gaadhsiinayso, saasaa la yidhahdaa. Mafhuumu shardiga waxaa laga qaadanayaa oo laga fahmayaa kaanuu Ilaahay khayr la doonin, waa mafhuumu sharti, mafhuum mukhaalafa ah. Kaanuu Ilaahay khayr la doonin ma fahansiiyo diinta. Marka manduuqa xadiiska iyo mafhuumkiisuba saas yadaa bay yihiin, saas yadaa bay yihiin. Qof muslimina kama madhnaanayo, yacni khayr ka madhnaan maayo. Qadar fiqhiga ama garasho ana waa leeyihi. Haddaan wax kala garan ijmaali ahaan inta loo sheegayaba inuu gartaa laga yaabo, laakiin waxaa loogu kala nasiib badan yahay khayrka sida loogu kala nasiib batay fiqhiga, saasaa loogu kala nasiib badan yahay. Fadiiladaasina waxay u sugnaanaysaa kii diinta markuu Ilaahay fahansiiyey ku dhaqmay oo raacay oo ku camal falay, laakiin kii ka inxiraafay ee ka leexday ee kutubo xoor noqday, amaba shareecadii taxriifinaya oo beddelaaya, amaba sharcigii aan ku dhaqmayne fisqiga iyo xumaanta la imanaya, dee fadiiladan iyo wanaaggan yeelan maayo, fadligaa ma helaayo. Ee ciddii ku toosnaatay markii diintii la fahansiiyey baa fadiiladu u sugnaanaysa, kuwaasay fadiiladu u sugnaanaysa. Jacalana allaahu minhum.